Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamayaa. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaanba waa salaamayaa.
Salaamullah.
Marka maxay ahayd toy, waxaan u malanayaa toobiga kolley de gadaal baan ka soo gaaray. Hadalayo dee muxuu ahaa, dadka aanu advice-ka siinayno, dadkaan waaninayno, aanu dowladnimada iyo muxuu ahaa aan ka waaninayno, dee Ilaahay magaciiba u qaaday Xasan uu lahaa hebel baa dhiiqa ku jira, isagii baa Ilaahay 4 sano miya mise 3 sano dhiiqadii uu isagu dadka lahaa hebelow dhiiqaa ku jirta, dhiiquu ku jira. Nin weyn oo sidii ciyaalkii u hadlayo carruurtiisii iyo guri jiingada haddaan ku jira dabaq ha ku mashquulinina, ha ku mashquulinina. Laakiin nasiib wanaag, waxaa nasiib wanaaga ninka intaas leegoo 70 jirka, anuu caqligiisa qofka IQ-ga waa la baaraa, muxuu ahaa, IQ-ga qofka waa la baaraa, muxuu ahaa, macnaha qof walbaba level buu leeyahay. Marka dadka handicapka 9 iyay u badan yihiin, 8 iyo dadka muxuu ahaa ay gaaladu ay ku tilmaamaan, muxuu ahaa, caqligooda 9-ka sano iyo 8-da sano iyo muxuu ahaa dadkay ku tilmaamaan. Anugu caqligiisa haddaan qiyaasay, caqligiisa 5 sano, IQ-giisa 5 baan ku qiyaas. Hataa handicapka buu ka caqliyadyahay. Kuwa handicapka keliya wuxuu yaqaanaa sida wax loo xado, wax kale oo caqliga oo laga sugayo inama ha yiraa totally-ba ma jirtaba. Wax kale oo caqliga laga sugayo adiga caqligiisu waa 5 sano wa macnaha waxaa leeyahay 5 weeye dhibic, macnaha waa 5, waa IQ-giisu waa 5. Xataa dadka oo muxuu dadkaasu kasii caqliyaday. Marka sababtoo nin weyn oo mas-uul sheeganaya, aniga gurigayga ha ku mashquulina, aniga carruurtayda waxbaan baray, laba waasaan, laba waasaan, xaaraan bay wax ku barteen, waxay noqonayaanna male. Aaway madaxdii Soomaaliya, muxuu ahaa, kacaanka? Aaway wasiiradii? Aaway madaxdii waagaas ilaa iyo Siyaad Barre? Wixii madaxdii aaway? Carruurtooda xaggee ku dambaysay? Mid kaliyo maanta waxaa maarag kulligood xaarkay cunayaan. Waxa weeye kuwaaguna xaaraan baa lagu korayay, birito xaarkay cunaya, sababtoo sharaf ugamaada dhiman, dignity ugamaada dhiman, dhulkaa ku jiiday carruur. Muxuu ahaa ninka la yidhaha Ayuub baa wuxuu yidhi carruurtii hooyadood tuug tahay iyagana tuugay noqonayaan, carruur aabbahood xaarka cuno iyaguna xaarkay cunayaan. Xaqiiqadii dhinacay taba ma jeclayn, cayna maaha, waa wax real iyo indhaha iyaga aan ugu jeedno wey, oo muxuu ahaa aanan muxuu ahaa aan laalaab lahayn. Midda kale, aniga markaan reer Puntland ahay, muxuu ahaa, Xasan saxiixiyada u gelayo oo heshiiyada oo agreement internationalka caalamiga uu gelayo oo dowladaha la soo gelayo, ama Turki ha la galo, ama Ethiopia ha la galo, ama futabiciid ha la galo, whatever, meel allaale meeshuu rabo ha la galo, annagana ma qusayso. Meeshaan Soomaali dastuur federaal baa lagu heshiiyey, waxaanaan ka mid ahayn bay ahayd dowladdaas. Intuu meeshaa joogay wuxuu uu biiyey iyo wuxuu dayn soo qaatay Hawiya iyagay u taallaa, iyagaa qaatay, iyagaa cunay, iyagay u taallaa. Beritor ka mid noqon mayno, sababtoo wax dastuuriya maaha. Dastuurkaan ku heshiinay wuu bedelay, siduu rabuu ku dhintay, wuu ka tuntay. Waxaa la yidhi wixii agreementio la gelayo waa in heshiis lagu wadaya, laguma wada hayn. Reer Puntland haddaan nahay lama qusayso, waa wax taagan waayo oo caqabada.
Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan, laakiin Puntland shacabka degan, siyaasiyiintooda ma moodaa in eedan macnihi hadda aad u jeedinaysid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud nafsadooda ay qayb ka yihiin? Maxaa yeelay haddii dowladnimada shalay toole markii Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf uu qayb ka ahaa iyo Soomaali oo dhan uu horseeday ama Puntland ay horseeday, haddana ma dafari karno in macnihii dastuurkan wixii lagu heshiiyey Farmaajo cidda ka hor timaaday reer Puntland siyaasiyiintooda ay kow ka yihiin. Marka Xasan hadda dastuurka bedelo, dastuurka inuu bedelo, soo ma dhihi kara reer Puntland baa kala shaqeeyey siyaasiyiintooda, Deni ugu horeeyo?
Aan ku warramo, maxay ahayd toy, Xasan Farmaajo asagaa Puntland la dagaalamay, iyaguna way la dagaalameen, aakhirna waa laga weyngareeyey. Isagaa cunaqabatayn kusoo rogay, isagaa waxbarashadii ka reebay, isagaa ciidamadii ka reebay, isagaa takooray, waana laga aakhirkiina waa laga guulaystay. Kana sidii oo kale ayuu weerar ugu soo qaaday. Muxuu ahaa, markaan kaliya maa, xataa togii hore kusoo qaaday, Altixaad kusoo hogeeyo, muxuu ahaa, Garacad iyo Suud iyo Garmaal iyo uu ka dejiyey, waa taad ogeydo tii ka raacday Raaskamboni mid lamida ka raacday. Marka dagaalka isagaa soo qaaday. Waxa anagu aan marka anigu markaan hadlayo, anugu reer Puntland baan ahay, muxuu ahaa, dadka Puntland afkoodana nin ku hadli kara baan ahay, sababta waa dadkaygii, waa deegaankaygi, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan kasoo jeeday. Xasanka sidaas aan farihiisa kala aqoonna annaga intuu qaato nooma marsiin karo, muxuu ahaa, oo meel walba oo magaca Soomaaliyeed.
Ma bi'in karo keligayna reer Puntland markaan leeyahay, ummadda kale in waxa uu bi'inayo ummaddii kale waxaa moodaa habacsanaan ay jirto. Qorqoor waa ku raacsan yahay, muxuu Cali Gudlawe waa ku raacsan yahay, Axmed Madoobe dhexduu ka booday mooyaane Baydhabo markii lagu shirayay Lafta Garan warcad kama hayno, muxuu ahaa. Laakiin reer Puntland halkaasay ka istaageen, waxay yidhaahdeen qoriya qaaciisa waa laysla tuuraa totally. Marka wax allaala wuxuu soo saxiixa oo dhan birinta arrin taagan weeyaan, mana dhammaanayso. Maxay ahayd to wax allaala wuxuu qaatay oo intaas oo biyey birinta haddii miiska Soomaaliya lasoo saaro, Soomaali baa lagu leeyahay, banaankaan ka nahay, beri baan ka nahay, Hawiye dadkii cunay bay u taallaa.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, haddii keenista Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka hadda bedela ay ku eedeynaysaa siyaasiyiinta Puntland ay wax ka keeneen, sidee marka Puntlandna ay uga bixi kartaa eedda?
Oo agreementiga waxaas Waxay uga bixi kartaa dastuurka markii hore waxbaa lagu wada heshiiyey, macallinow, waxbaa lagu wada heshiiyey, waxbaynu wada qorannay. Imbagati baa laga soo bilaabay, muxuu ahaa ninka la oran jiray, Allah u naxariistay, baa madax ka Jawaari. Dastuur aynu isku raacsannahay oo qabyo qoraalaa la samey. Qabyo qoraalkii dhammaa wuxuu qorayay baa Farmaajona baal maray, kana baal maray, muxuu ahaa kanu. Markaasu wuxuu kusii daray baalmarkii wuxuu kusii daray inuu qodobo dastuuriya haddana bedelo oo aan heshiis lagula hayn. Marka maxay ahayd toy Puntland
Farmaajo muxuu Farmaajo muxuu baal maray?
Wuxuu baalmaray dastuurku baalmaro Puntland oo shacabkii Soomaali ka mid ayuu la dagaalamay, oo muxuu ahaa cunaqabatay saaray, oo ardadii ka reebay, oo waxbarashada banaanka loogu diray ka reebay, oo ciidamadii la qorayay ka reebay, oo dhaqaalihii ka jaray, oo hay-adihii muxuu ahaa macaawinooyinkii siinaya ka jaray, oo wuxuu ula dagaalamay si macnaha gudnimo ah oo aan muxuu ahaa mas-uuliyad ahayn. Marka Farmaajo, I'm proud, waa ku faraxsanay inuu maanta qaxooti yahay oo ku yahay meesha la yidhaha bahashi, sababto isaga muxuu ahaa meesha keliya oo la dagaalamo oo iska celiso afka ciidda u gelaysana Puntland bahdiye Axmed Madoobe. Labadana wuu la dagaalamo, wuxuu la dagaalamay si muxuu ahaa aan kala har lahayn buu la dagaalamay. Kana wuu la dagaalamay, meel xun buuna ku damaynayaa kanuna, muxuu ahaa waxaana uu walaaqanayana annagu qayb kama nihin waxaas. Muxuu ahaa ciddii hoos fadhidana dee waa Xamsaya wax la mida iyo Cali Xoosh iyo muxuu ahaa Fartaag iyo dad muxuu ahaa markii horeba muxuu ahaa iyo ina dhiyaano iyo annaga dadka naga matelaya. Dad dastuur iyo Puntland iyo mas-uuliyad wax laga weydiinayo maahe, waa dadkaas muxuu ahaa musqulaha u dhaqaya weye. Marka waxaasuna mas-uuliyiin maaha, kudaafad baagtayda ka yihin.
Waay, laakiin heshiiskii 17-ka Sebtembar Farmaajo baarlamanka wuxuu ka sheegay in wax walba laga diiday, markii dambena dowlad goboleedyada uu daayay Deni iyo waxay rabaan in uu yeelay. Marka sidee buu dastuur u jabiyey Farmaajo?
Wuxuu u daayay waxay ahayd maxay ahayd toy markii dagaal yimi oo dagaal yimi wuxuu isagu doonayo inuu kororsado oo isagu sida hadda Xasan doonayo inuu wax u malmaluqdo laga diiday, biyo waa idiin daayey oo dadkan ka mid noqonaya doorashada dhinacaygaan ka gelayaa mooyaane, wuxuu tanaasul ka sameeyo kale ma ahayna. Wuxuu doonayey markii horeba inuu wax boobu doonayay, wuxuu boobayay markii albaabka laga istaagayna muxuu ahaa de wuu ogolaado, qoortu dhiibto, wuxuu yidhi tartankaygaan dhinac ka gelaya. Kanuna hadda sidoo kaleba imaanlaantii baa haysata. Imaanlaantii marka maadaama ay hayso, maxay haytoy waxa weeye wuxuu ku khasban yahay isagoo sidaan ka awalba isagoo sharaf lahayn isagoo kasii
Waay, marka siyaasiyiinta Puntland in ay Farmaajo la dagaalamaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo tijaabiyeen teeramkii hore inay soo celiyaan oo ay taageeraan, inay ku qaldanaayeen ma moodaa mise inay ku saxan yihiin aad moodaa?
Totally way ku khaldanaayeen oo laakiinse muxuu ahaa dhibaatada anigu waxba ma qariyo, waxna kama leexleexdo. Taasu Dani bay aabbiyo hooyo odhanaysaa UDP ka mid ahaado ninkii ugu horreeyadoo wasiir ka dhigay wasiirka qorshaynta. Marka Dani oo isku group hayeen baa eedaa iskale iyo maxay ahayd toy bilxaqiiqa markii xaqada yar laga hadlo, sababtoo annaga Dani baa ninkaan noo keenay. Hadduu noo keenayna Dani isagii baa dhulka lagu jiiday, wuu ficiltamay. Marka annaga haddaan aragnay dee mas-uulkii annaga aanu mas-uuliyadda u doorano aanu hogaaminayay haddaan aragnay, waxay la mid tahay Puntland in dhulka laga jiiday. Marka annagu Dani waa garab taaganahay, inkastoo dhibaatada isagu noo keenay, waa garab taaganahay. Sababtaan ku garab taaganahay waxay tahay, maxay haytoy dee maxay haytoy mid kasii liita weeye ka doonaya dhulka ka jiida kumana u dhaco oo muxuu ahaa baawurkeeda male uu Dani dhulka ugu jiro. Dani annagaa dooranay, annagu madaxweyne nooye, dhul buu xukuma, dad buu xukuma, muxuu ahaa dadkiisii baana garab taagan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu toos ula dagaalamay Puntland, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu dastuurka bedelay, Farmaajona dastuurka macnihii uu la dagaalamay dhanka Puntland, sidaasna ay ula dagaalameen, isla markaana ay ku saxnaayeenba.
Haddaba Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa fikraddiisii. Ma arkayse meeshan waa xor.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun